Fiiri siday naagtan telefoonka u isticmaalayso, maba rabtaba inay hawl qabato.
Naagtan qumiyada maxay iga soo doonta, waa yaabe.
Gabadhay, gurigan inaad telefoon daawatid laguma keenin, inaad ka shaqaysid baa laguu keenay.
Quruxay, anu gurigan shaqaale kama yihi, waxaanahay gabar laga qabo.
Yaa ku yidhi gabdhaha la qabo guriga kama shaqeeyaan? Istaag, soconayaa.
Aniga gurigan nin baa iga qaba, hawsha taalana waxba igama gelin.
Haye, ha yimaada ninkii ku qabay. Naagtan wariifada ah waxay rabtaa inay walaalka iga hormarto. Intaas iga hormarin waa inaan uga hormaraa. Waa asaga yimid oo guriga galay. Talow maxay u sheegi rabtaa? Bal aan soo fiir.
Baby, gurigan.
Wax dhiba miyaa jira?
Anta aniga walaasha.
Way qalbi wanaagsan tahay, soo ismaynaan fahmin.
Qalbi wanaag iyo qofkaan arkay.
Hey baby, wax khaldan miyay kugu samaysay?
Allah, dumaashi, ma khalad baa ii fahantay? Waad og tahay inaad tahay qof nagu qaali ah. Inta gabadha shaqaalaha maqan tahay keliya waxaan rabay inaad i caawisid.
Waxaa fiican idinkaa guriga wada joogay inaa isfahantaan.
Maba ogaba gabadha shaqaalaha inaa ayada darteed u caydhiyey. Walaal, anu waxaa u baahanay inaa ganacsi furto. Marka waxaa u baahanahay dhaxalka intaan lahaa in aniga la isiiyo.
Nimadu waa wehel.
Ninkan nin wax isiinaya uma eg. Dhaxalkayga saan ku qaadan karaba waa inaan ku qaataa. Mideeda kaleete caqli waa inaan isticmaalan xoolahayga ku qaataa.
Maxaa kugu dhacay? Waa maxay buuqu?
Qoftan way iga yaabisay, waxay i leedahay dhaxalkayga isii.
Maalmahanba habdhaqankeeda waan la yaabanaa, way isbedeshay.
Laakiin maxaa sababaya inay i tidhaahdo dhaxalkayga isii? Waa inaan soo ogaadaa.
Isaga waxba kuma samayn karo, laakiin waxaan samaynayaa anaa aqaana. Naagtan baan dibindaabiyeynayaa ilaa intay guriga ka nacayso. Abukaati, si degdega waxaa u baahanahay dhulka inaan dhaxlano. Walaalkayna wuu diidan yahay.
Markaad turo turato saraysiyo.
Ninkaana muxuu ahaa?
Oowe, waa injineer. Waxaana rabnaa inuu guriga noo cabbiro.
Injineer ah? Injineer haddaad tahay, aniga maa kuu yeertay? Sabab aad gurigayga u dhex joogtaa hadda?
Ka xishoo wiilka. Wuxuu joogaa gurigeenna. Marti buuna noo yahay.
Walaal, khalad baad ii fahantay.
Aniga khalad kuuma fahmin, laakiin ogow gurigan inuusan marna iib ahayn. Shaahaaga cab, kadibna iridda ka bax.
Waan ogaa ninkan inuusan ogolaanayn in gurigan la gado.
Gabaray, waxaad u baahan tahay caawimaad badan.
Maxaan sameeyaa?
Waxaad qabsanaysaa abukaate, xaqaadana ku dhaciye.
Day suu u soo socdo, maba moodidba nin xaquusa lahayn haysta. Haddii aan galo guriga oon dilo xaaskiisa, intaan qolka ugu dhuunto markay daaqadda istaagto oon u tagoon madaxa ku dhufto. Gabadhan dhaxalka waxba kama le, waa inaan isaga dilaa. Waa jaanis, wuu hurdaa, haddaan dilayaa. Dhibkiisii wuu iga hadhay, dhaxalkana keligay ayaa qaadanaya. Sidan fudud ninkani kuma dhimanayo. Ka waran markaan saa barkinta ula dul istaago hadduu indhaha igu soo kala qaado. Waa markuu dili lahaa.
Maxaad ka fekeraysaa?
Soo fadhiiso. Abow, gurigani waa dhaxal. Wuxuuna naga dhexeeyaa labadeenna.
Middaas waan ogahay.
Ku noolow ilaa intaad rabtid.
Uma baahni meelaan ku noolaado ee waxaan u baahanahay ganacsi ii gaara waxaan ku samaysto.
Aabbe wuxuu nooga tegay hanti aad u tiro badan. Maantana waxaa ka haray gurigan oo keliya. Gurigan haddii aan iska gadno, xaggeen aadaynaa annaga?
Aniga waxba igama gelin meeshaa ku noolaanaysid. Laakiin anigu waxaan rabaa lacagaan ganacsi ku samaysto.
Siyadii hore ee aad gashay iyo wixii kharash ahaa xaggeed geyseen?
Ganacsiyada dhammaantood way iga khasaareen wayna burbureen. Hadda waxaan u baahanahay inaan ganacsi cusub samaysto.
Waxaan rabaa anigu inaan adiga wax ku fahansiiyo.
Anigu waa ku fahansanahay adiga, laakiin adiga ayaan rabin inaa aniga i fahantid. Xaqayga waxaad iigu diidaysaa inaana isku hooyo ahayn, gabarna aan ahay.
Walaashayga calisoy aakhira wehel lama aho, wakiil laysuma noqde, waca laysuma haye.
Boo wiilka la ii soo diray adi miyaa?
Haa, ana waaye.
Shaqada ii qabanaysid soo laguma sheegin?
Waa maqlay shaqada, laakiin waxaan jeclaa adiga ii sheegto.
Waxaan rabaa walaalka inaad la saaxiibtid. Saaxiib keliya ma ahana, waxaan rabaa inaad hooskiisa noqotid.
Taasi shaqo ma ahan.
Ninkan kuu sheegay wakaa, yuusa isku keen arag. Ninkan aad arkaysid waa aniga walaalkay, waxaana naga dhaxaysa hanti.
Waxaas maa dhib leh?
Taas easy ma ahan. Waxaana naga dhexeeya guri. Ilaa hadda subarloogyada meel dhiga ma ogi. Waxaana u baahanahay qof ii dabagala.
Waxaas waa howshayda, anaa qabanayo. Waxa uu dabagelaa sidii James Bond oo kale.
Okay, lacagtaada hadda qayb ayaan ku siinayaa. Qaybta kalena sabarloogyada markaa ii keentid ayaan kuu dhammaystiraya. Wiilkan wuxuu egyahay wiil yar. Talow sabarloogyada ma ka soo qaadi karaa? Mise abukaataha iska sugaa? Asagaa berri ii imaanaya. Allah, yuusay arag waa kana. Caawa dhan adiga ayaan ku raadinayay. Su'aal ma ku weydiiyaa?
Maxaad iga raadinaysay? Maxaad sii weydiinaysaa?
Waxaad ii sheegtaa, aabbahan sidee ayuu u ekaa?
Aabbe ah, aabe adiga ayuu saa'id kuugu ekaa.
Markaan dhashay miyuu ku farxay? Mideeda kale miyuu i jeclaa?
Haa, aabe annagoo dhan adiga ayuu naga kaa jeclaa.
Hadduu aniga i jecel yahay, muxuu dhaxalka adiga kuugu qoray oo aniga iigu qori waayey?
Aabe wuxuu dhihi jiray haweenka iyo carruurta khalad wuu ka dhici karaa, laakiin dadka waaweyn maaha. Hantidaana aniga wuxuu iigu saxeexay inaan idinka idiin hayo maahee maaha inaan anigu qaadanayo.
Oo hadda ma waxa ay leedahay aabba fiican buu ahaa? Hadduu aniga i jecel yahay, muxuu dhaxalka adiga kuugu qoray? Oo hadda ma waxaa leedahay aabba fiican buu ahaa? Aabba fiican hadduu ahaa, aniga xaqayga igama dhaceen, adigana kuma siiyeen. Waxaadna ogaataa aniga hantidayda inaysan cidina xoog ku haysan karin. Beer jileec iyo aabbaa ku jeclaa ayuu rabaa aniga hantidayda inuu ku qaato. Walle naag saas wax looga qaada inaana ahayn. Ninkii aan sabarloogyada u dirsaday oon la saaxiib dhahay.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Wuu dansan yahay.
Walaashay, walaashay, walaashay iga yare.
Allah, aboowe muxuu halkan ka qabanayaa? Waa inaan ka salgaadhaa sirtiisa. Cabbaar dhan baan fiirinayay, ilaa hadda cid u imaatay malaha.
Yabahay uu canoon ka wataaye wadkada hortii hadhima.
Talow, maalin walba meeshan yimaadaaye, muxuu ka qabtaa? Qorshihiisu waa maxay? Waa inaan soo ogaadaa bal.
Wuxuu dhalay abahay uu canoon ka wataaye wadkada hortii hadhiman adduunkana
Meeshaan baan ka fiirinayaa bal cidda isaga u timaada.
Yare.
Waxaan ku farxaabayo habayo wanaagaadan maqlaa sidii weli dahiray.
Abukaata, anaa kuu yeedhay marka wiil walaalkay ah ayaan dhaxal isku haysanaa. Marka waxaan rabaa inaa qareen ii noqoto.
Hantidu maxay tahay?
Guri baa isku haysanaa.
Guriga yaa ku saxiixan?
Sabarloogyada asaga ayaa ku saxiixan.
Hantidan yaad ka dhaxasheen?
Aabbe ayaa ka dhintay.
Haddii guriga asagu uu ku saxiixan yahay, hawshan way adag tahay. Laakiin waa gelaynaa arrintan.
Ninkaasi waa nin madax adag, waxna ma yeelayo. Sharcina ma qabto oo waa nin lacag haysta.
Sharciga qofna kama weyna, berri baana noo ballana.
Abukaate, maxaa iga soo doontay?
War farxad lahan kuu hayaa.
Sabarloogyada guriga miyaa hesha?
Intaa wax ka fiican.
Oo maxay yihiin?
Waxaan soo ogaaday aabbahaa hal qof inuu dhalay. Qofkaasna adiga uu yahay, cid kalena aysan kula lahayn dhaxalka.
Abukaat, wax qaldan baad soo ogaatay. Wiilkan waa aniga walaalkay ee iska hubi.
Haddaba haddii ninkan walaalka uu yahay, yaa dhalay?
Waxaa u dhashay islaan kale.
Aabbaha ma uusan guursannaa kale, laakiin waxaa jirtay maamo masaakiina oo caawin jiray. Wiilkaana ayadaa dhashay.
Maxaa sababaya hantidan inuu aabbahay ku qoray wiilka?
Markuu yaraa wuxuu ahaa wiil aad u firfircoon, aabbahana sambaatiyu ka diyaarsado. Sidaa darteed buu aabbaha ugu qoray. Waxaan u malaynayaa aabbaha in la gaaday.
Shayga yareey wadnaha beerkiya qalbiga ayaad wehelku taho.
Yaa tahay adigu?
Maxaa kugu dhacayna? Maxay tahay? Yaa tahay adigu?
Waxaan rabaa inaan ogaado qofkaad tahay.
Waxaan ahay walaalkaa. Hadda miyaad i baranaysaa?
Waan ogahay inaadan walaalkay ahayn, laakiin waxaan la yaabanahay ilaa hadda waxaad aabbahay ku samaysay. Sababta uu kuu siiyey xaqayga.
Khalad baad fahansan tahay. Dhowr iyo 20 sano ayaan walaalka ahaa. Maanta miyaan noqonayaa cid kale?
Sarcaadka waa waxaad aabbahay ku khayaamtay ee aniga ma ahan qofka aad khiyaamaysid.
Haddaba hadday saa tahay, ma caddayn kadha anigu inaanan walaalka ahayn?
Anigu waan qaadanayaa xaqayga, weliba si xooga, laakiin waxaan rabaa adiga inaan jaanis ku siiyo.
Muxuu yahay jaaniska aa aniga i siinaysid?
Haddii aad hantida kala badh isiiso, kala badhka kale adaan kuu daynaya. Haddii kale xoolahayga xoog baan ku qaadanaya. Waan ogahay inuusan aabbahay ku dhalin.
Muhiim maaha inuu aabbahaa aniga i dhalay iyo inuusan i dhalin, laakiin ogow, waxaa muhiim ah hantidu inay aniga igu qoran tahay. Xaq ahaanna aan anigu leeyahay wax walba oo aniga igu
Aabbahay waad khayaamtay, middaasina cadaalad ma ahan.
Cadaaladdu sidaana hadda adigu wax ku raadinaysid miyaa? Aan hal kuu sheego adiga. Aniga waxaan ahay adiga walaalkaa. Mar kastana waxaan jeclahay wanaaggaaga. Laakiin dadkan annaga naga dhex shaqaynaya waxaan ku dhihi lahaa ha dhegaysan.
Qof kasta wuxuu arkayaa inaa xoolahayga aniga iga dhacaysid. Weliba anigoo ah ruux dumara.
Xoolahaaga kaama dhacayo, laakiin waxaan rabaa inaan adiga kuu xifdiyo.
Heshiiskii aan kuu soo bandhigay waa diiday. Balse hadda kabacdi waxaad u diyaargarowdaa dagaalkayga.
Walaashayga yareey wadnaha beerkiya qalbiga ayaad wehelku taho adduunkaaday la waacan adaa ila walidow wuxuu dhalay aabbahay.
Hala? Haa. Askar ah.
Walaashay walaashay.
Hala?
Way soo laabteen, weliba laba nin oo dhar cad.
Mar kalaa.
Adduunkaaday la waacan.
Gurigiisoo dhan waan soo baarnay, wax dukumenti ahna waa ka weyn.
Armaydaan si fiican u baadhin, sidee baa loo waayey?
Anoo ciidan wataa tagay guriga, wax dukumenti ahna waa ka waayay.
Ka warran haddaan soo xirno?
Taas waa sharci darro, mana ka xadgudbi karna ninkaas.
Waan maqlay guriga inaad ciidan u dirteen oo aad baarteen. Meel kasta weliba aad ka baadheen. Aniga doqon miyaan ahay?
Dukumiintiyada guriga isla guriga gudihiisa dhigayaa. Raadi, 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 weliba meel kasta ka raadi. Si kastoo aad u baartid, lagama yaabo dukumiintiyadaas inaad heshid. Iska daa ciidamadan raqiiska ah ee habba aad u yeeranaysid.
Ogow sida ugu dhaqsiyaha badan inaan gurigan ula wareegi doono.
Walaal, maalmahan oo dhan waan ku raadinaynay, gurigana waad ka maqnayd. Xaggeed aaday?
Walaal, walaal iyo beerjilaacani aniga waa i dhibay. Anigu xaqaygii baan u baahanahay.
Abbaayo, waa naxnay annagoo dhan. Waxaanan u moodnay in lagu waayey ama aad dhimatay. Haddii hadda aad noo soo laabatay, xaqaagii waad helaysaa, cid kuu diidaysana ma leh.
Anigu maalmahan waxaan jiray beertii gobolka noogu taallay. Ayada ayaanan qaadanayaa. Guriganna qaado, adiga ayaan kaaga tegay.
Beerta gobolka iyo guriganba adiga ayaa iska leh. Dhaxalkaagana cid kuu diidaysa male, waad qaadanaysaa.
Haddii aan qaadanayo dhaxalkayga, maad i siisid? 6 bilood baan ka daba ka wareegaye.
6daa bilood waxaan isku dayay inaan adiga waxaaga kuu xifdiyo. Waad og tahay, abbaayo.
Niyahow, muhiim iima aniga inaad ila dhalatay iyo inaadan ila dhalan, laakiin waxaa muhiim ii ah inaan anigu dhaxalkayga qaato.
Abbaayo, adiga waad yareed markii lagu wareejiyey hantidan. Dhaxalkaanna waxaan kuu ilaalinayay wakhti aad u badan. Waxaadna ogaataa inuusan aniga aabbaha ay dhalin. Waxaan dareemayaa maanta inay tahay markii aan kugu wareejin lahaa. Waxaanan diyaar u ah inaan ku siiyo xaqaaga.
Waan ku siinayaa. Abukaato hadda ma u yeedhaa ama qof makhraatiya ama odayaal dhaqameedyadoo kale?
Odayaal dhaqameedyo looma baahnaa. Keliya dukumiintigu wuxuu yaallaa guriga, waanan kuu saxiixayaa.
Walaal kuma waayo, waayo kuma qiilaabin.
Maqolkan aan 12-ka sano la isticmaalin oo wada boodhka abaa dukumiintiyada ku aamintay?
Qolkan waa 12-kaa sanana furihiisa aniga oo keliya ayaa haystay. Cid kalena ma soo geli jirin. Halkan ayuuna ku jiraa dukumiintiyadu.
Walaal kuma waayo, waayo kuma qiilaabin. Waxaa tahay.
12 sano haddii aan la qaatay dukumiintiyadii.
Aniga ayaa meesha ka saaray, lagamana yaabo inaa heshaan.
Labadiinna waad ku heshiiseen inaa xoolahayga qaadataan.
Adigaa raba xoolo aadan lahayn inaad beenbeen ku qaadatid.
Tuuga ayaa tihiin labadiinnu, waana isku soo kay raacdeen.
Haddii aad hanti u baahan tahay, qaado beerta, gurigaana iskaga tag.
Naga daaya.
Waxba ka tegi maayo hantidayda, waan wada qaadanayaa.
Hantida waa lagula leeyahaa, keligaa ma lihid.
Hantidan keliga ayaa iska leh.
Aamus, waa ku baryayaaye.
Hantidan ninkayga ayaa kula leh.
Ninkaaga maba aanaa isla dhalan.
Ninkayguu kula dhashay.
Waa maxay buuqaan idinka?
Hadduu ila dhashay, hantida miyuu ii diidi lahaa?
Dee waad sixirtay.
Naga aamus adiga. Bas naga dhaha, waa daalna markaane. Maxaa la qaylinaysaan?
La jidha naagtaada soo maa? Awalba waa is ogeydeen. Anaa igu qaylinaysaa soo maahan? Awalba waa is ogeydeen. Allaabo, aniga meeshan tallaan baa igu hay. Adigana way noo tahay gabadhay.
Habogaad.